بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Meeshan waxaa inkaga muuqdo macalimiinta principalski oo secondary schools Mandera County. Shalay iyo maanta waxaan qabnay meeting-mo, kulano ayaan qabnay, kulamahaas oo lagu dooranaya hogaamiyaalka macalimiinta principalski oo Mandera County. Marka hadda ayaan soo dhamaynay. Waxaan la doortay officialski oo Mandera County Principals, KESSHA, Kenya Secondary Schools Heads Association. Chairmannimada waxaa loo doortay anigoo ah Cali Xasan Cali, principalkii Buruburu Boys. Waxaa lii doortay chairman. Awal hore chairman aan ahay, inaan sii wado chairmannimada muddo oo 3 5ta sano oo soo socota. Waxaa kaloon dooranay Macalin Maxamed Macalin Ismaaciil, isaguna principalkii oo Dandu Boys Secondary School. Waxaa kaloo la doortay Madam Hodan Ibrahim oo loo doortay treasurer Ramo Girls Secondary School. Marka doorashada saas ayaa u dhacday. Doorashada waxaa kasoo qayb galay directorga education ayaa ilaa shalay ilo maanta nala joogay. Asaga ayaa ka ahay yani hogaamiyaha doorashada. Marka si fiican ayay kusoo dhammaatay. Marka 5ta sano soo socota hogaaminta principal headmasteryaalka secondaryaalka schoolka Mandera County, marka raggaas ayaa wadi doona. Marka sidaas darteed meeshan waxaa kasoo qayb galo oo kale Mandera County, wasiirka waxbarashada ee Mandera County, maxaa yeelay Mandera County waxaa waaye stakeholder weyn oo dhinaca educationka, maxaa yeelay bursary ayay bixisaa, ilmahayna ayagaa sponsor gareey. Marka sidaa darteed ayaan governorga u yeernay, bar governorga Nairobi Mandera ma joogin. Marka waxaa noo imaaday wasiirka tacliinta iyo directorga u saabsan, directorha u saabsan dhinaca bursaryga. Marka arrinta bursarygana waa laga hadlay, si fiican ayaan isaaf maqalnay oon isafgaranay. Marka waan isafgaranay si fiican. Iidan waxaa waaye waxaan ka rajaynaynaa, waxaan mahad u celinaynaa Mandera County Government for their bursary. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa in maaragtay lasii hagaajiyo oo maaragtay oo ayagana sii improve gareeyaan bursaryga. Sidaas darteed waxaan leenahay governorga waad mahadsan tahay, si maaragtay wuxuu na tusay muhiimadda ay leedahay KESSHA, si uu noogu soo diray wasiirkiisa. Marka waan u mahad celinaynaa. Marka doorashada saas ayay ku dhacday ilaa iyo 5ta sano dambe oo soo socota insha Allahu tacaala. Sidaas wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.